Tuulooyinka Beerato iyo Xaaxi oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh ayaa waxay ka mid yihiin dhulka hodanka ku ah wax soo saarka beeraha, islamarkaana taariikh fac weyn ku leh xagga beeraha, taasi oo ay ka baxaan dalagyo kala duwan sida hadhuudhka, sisinta, galleyda iyo weliba dalagyo kale oo tiro badan. Waxaa sidoo kale halkaasi ka dhisan iskaashatooyin iyagu iskood isu abaabulay, kuwaasi oo si rasmi ah wax uga beerta deegaanadaasi, islamarkaana beeraha uga faa'iidaysta waqtiyada xilli roobaadka. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Faarax Cabdulaahi Xasan iyo xildhibaan Yuusuf Aw Maxamed Dubbad oo aanu kula kulannay beerahaasi ayaa sharaxaad ka bixinaya taariikhda beeraha ee tuulooyinka Beerato iyo Xaaxi.
Halkan imanka waxa weeyaan runtii sanadkan waa la tabcay. Tacabkii waxaa baabiisay oo yaraysay waa roob la'aan weyn. Yani roobkii baa ku yaraaday, daadadkii baa ku yaraaday, dabadeed biyihii markay ku yaraadeenna wuu qaadan. Marka waxaa ka soo baxay waxaa u badan yihiin un bal.
Halkan waxaa la yidhaha Beerato. Dariiqada Beerato waa dariiqo imika 2 qarniyo bar jirtay. Labada qarniyo bar waxay beegacan Beerato kula baxday waa beero, waa wax soo saar ayay ahayd qarniyadii hore. Iminkana waa arkaysaan wax soo saarkii siduu hadda maarata u muuqdo, ayadoo u baahan dadkaas ay u baahan yihin dhiirigelin iyo waxqabasho laga caawiyo xagga horumarka.
Mustafa Yuusuf Ibraahim oo ka mid ah qurbajoogta waddanka Dhenmarig ee ka soo jeeda gobolka Daadmadheedh, islamarkaana ka wakiila urur ka shaqeeya horumarinta beeraha oo lagu magacaabo Somaliland Social Enterprise, ayaa isaguna ka warramaya barnaamij ay ururkoodu ugu tala galeen horumarinta beeraha gobolka Daadmadheedh.
Marka waxaanu doonaynaa oonu aad iyo jeer doonaynaa inaan horumarino beeraha. Waxaanu wadnaa mashruuc saddex geesood ah: xukuumaddii oo meel ah iyo ururka oo meel ah oon anugu ka soconno iyo beeralaydii inay ku shuraakoobaan beertii sidii loo horumarin lahaa.
Ugu dambayntiina iskaashatada iyo odayaasha deegaanadaasi ayaa iyagu soo dhoweeyey barnaamijkan cusub ee lagu maalgelinayo beeraha, taasi oo ay tilmaameen inuu ahmiyad weyn u leeyahay beeraha uu ku caanka yahay gobolkani. Muuse Salebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.